الشيطان الرجيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين. إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون. وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. إنهم لهم المنصورون. وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan geeka may ku bilowday aayadda 149aad ee Suuratu Saafaat. Cashirkan inka dambeeyey maylah ka gunaanaday qisatu Nabiyillaahi Yunus ibn Mataa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaas Ilaahay ma eray: waarsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Xiinka waa darfu zamaan gheer maxduud ilare, waa darfu zamaan oon xadidanayn. Hatamay waa ilaa xiin meelka jeeda lan welba umrija inta ku dhammaysta laga jeeda. Marka aayaadkaas markii nabiyaalkaas la ku hadlay oo ku mid yahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Muusa, Haaruun, Ilyaas, Luut, Yunus calayhi salaatu wasalaam. Intaas naba markii la ku hadlay Nabiyullaahi Muxamed iyo tumanka hata rasuulka la khidaaba meel eray: fastaftihim, warsoyb, jawaab weydib, alirabbika albanaatu walahum albanuun. Alirabbika yaan sugnaatay albanaatu gebro, bizacmihim sheegashadiio ana almalaa'ikata banaatullaahi, in malaa'igtayin gebrooga Ilaahay, walahum yoon sugnaatay albanuuna kureyta, kureytan isin laha, gebroon Ilaahay laha warsoyb. Amise khalaqnaa un uunay almalaa'ikata yowna inaathan, yoom dhedde'eyin, malaa'igta un uunay igo dhedde'eyin, wahum shaahiduuna, yoona goobjoogku iyin.
Yaana jarte markii malaa'igta la uumay ya goobjoog ku haayana in malaa'igta geegaas markii la uumay dhedilka weele laban hayn. Alaa buraariga sifeelan dheegaa hooyaay, innahum yo layaquuluuna erawaayano min ifkihim min kidbihim beenti hojelay ku eraayan waladallaah Ilaahay owlaad dhali. Wa innahum walxaal innahum yoona lakaadibuuna hanu been sheegay fiihi fii daalika almaqaala hadalkaas kana been ka sheegahayaan. Asdafaa Ilaahay doorday albanaati gebroya calalbaniina kuriito ku doorday. Maa lakum aysan daari kayfa taxkumuun se walan xukmiya haytan se walan godoomiya haytan. Afalaa tadakaruun maabawaansa qaadaasana. Amise lakum isin sugnaatay suldaanun asin sugnaatay gar i xujo xujatun waadixa mubiinun bayinun cad anna lilaahi waladaa in Ilaahay owlaad dhalay. Faatuu lakooya bikitaabikum lakooya markan in kuntum saadiqiina aanu runsheew hadiisnatiin fii qowlikum daalik. Carabta may hayanaa dadkii Ilaahay Nabi Maxamed hadiri zaminjay nooleen mushrikiintii caadiyo may haytay in yo eran ana almalaa'ikata banaatullaahi gebroogun malaa'igta Ilaahay gebroojiyo er. Ma intaas dheera haddii gebran dhalatoona nolol duugeen ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab maraasu. May kale era jarana nimankaas Qur-aanka sheegay waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Isim gebro ka hado hayta duuga hayta nolol duuga hayta nafta ka jarta duuga hayta walisiib inis diidan ee Ilaahayn garaasana mana caqliyan waa laka fahansiiyahay gebro Ilaahay wal isku qaba addoomma jiibuu ahaa i diinta Ilaahay nabiyaalkii handhiibi mowqifka bilaan dhanku surunta marka inta laku taba isin mushrikiinta gebro han dilaha isin maaha han dhibsadaha isin maaha haddii gebra kiindhalatlikeer han wajijo xumaadaha isin maaha. Idaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim maraas awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaathan yar walaas ashahiduu khalqahum uumistee goobjoog hayna satuktabu shahaadatuhum wayas'aluun. Aayadan bay ku mid tahay aayadoonka adag laka weeraray oo lanka hanjabi. Satuktabu sheegdi maragdi walkoo qore waan walka warsado doon meelaha ka ogaati in malaa'igtu hanraabiyin wal dhediyin meelaha ka ogaati adama ernay isku hadal ma anfacaas lan laakiin laxisaad mukallafaat meelaha ka ogaati sheegdi lafaday satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun shahaadadii wal qoro doon waana wal warsado doon. Marka aayaadka Qur-aanka mawduucaasa ku hadlaayaan caqiidadii baadilka ay tifaafsan ay tahay in Ilaahay awlaaday oo yahuud tari Cuseer ibnullah, nasaarna tari Almasiix ibnullah, mushrikiinta carabtuna heran almalaa'ikatu banaatullah. Intaasnoo lagu jawaabahay. Fastaftihim warsoyb su'aal weydiib alirabbika yaan sugnaatay albanaatu gebro walahum yoon albanuuna kuriita liina. Marka ma ilahay warsoy amise khalaqna almalaa'ikata malaa'igta uuni inaathan yoonatay dheddi'iyin wahum shaahiduuna yoo goobjoogihiin khalqana uumistaan fayaquuluuna daalik saas eraayana. Marka alaa buraaraga dadow sifaylan dheegaha alaa tamelare waa xarfu tanbiih waa soo jeedin buraarujin yaa laga isticmaalaa. Hooy culamadu maxay ku deernay hooyaay Bimacnaa hooy ley, alaa hooy oo kale, war hooy. Marka saas una saasayran luqadda Soomaalida qaar ku mid ah, waryaa ma era, waryaa adi laga jeeday agdan alaa macnaja saas wey buraarigas feelin dheega. Innahum yo gaaladum haange min ifkihim min kidbihim beentiyo hejaley layaquuluuna erohaayan waladallaahu eraayan, Ilaahay cunug dhalay eraayan, wa innahum lakaadibuun. Kelimada walad inaad fahanto lifadeen, walad facal bimacnaa mafcuul, isaga mafcuulaa shan sarood ila li sarooda ka kooya markiisu thulathi, alismu almafcuul athulathi sartanka caansan mafcuula ka kooya biwasnihi, biwasni mafcuulin ka kooya. Igo mafcuulka kooy matala meel eray madruub, maqtuul, mashruub, ma'kuul, malbuus sala kooy mafcuula ka kooya. Haddii mafcuulka kooy yacmalu camala ficlihi, min asmaa'i alcaamilati camala ficliha may leereereen faciilka kooy la argee weer ka jariixin waqatiilin. Markuu meereen wastaqnaw binaxwi najaa markaas facal facalka kooy la argay marka walad facal bimacnaa mawluud wala dhalay wali haadab lab haaden, dhida haaden, labii haaden, walba la dhala meel ereen walad bimacnaa mawluud migali bilaan mushalle. Laakiin bimuruuri zaman yo afka may ka shuhroobay bikhilaafi luga in waladka kan kurika elka jeeda walmardama lay luuqadda isku shuhroowiyo ma wal xaqiiqa ma xaqiiqa ma. Hata Ibn Cabaas hobleer caalimkii wiinay Cabdullahi ibn Cabaas ma ka jeedo usile Ibn Cabaas ah dogab usile dhalay dog kuri badan dhalay, laakiin meel ka shuhroowi hob Ibn Cabaas leer in Cabdullahi laga jeeday mashhuur nagatay. Tana saadlay may mashhuur nagatay walad hobleer kan labka in laga jeeday, laakiin xaqiiqadii labada biin leh walad Allah Ilaahay cunug dhalay ereen. Wa inahum walxaal inahum yolakaadibuuna been sheegayaan. Asdafa albanaati Ilaahay gebroo dooraday cala albaniina gebroogu dooraday wal adiiban ogolayn ma Ilaahay nintiirid macnaga saasagda caqlijoo la kala hadalahay wal adiiba lafaaga an diiday adiiba an ogolayn ma Ilaahay nintiirid. Weliba hatana malaa'igta markii la malaa'igta barato min baab al-ikraam wa taqdiisa ka yo Ilaahay ku xumaayo mun rahaynta ma rahayn min baab al-ikraam wa taqdiis wa tashriif. Ilaahay di gabarka sharafta admay gabrow aan duugahayd gabrow wal saasan faylaho Ilaahay laga sharaf booyin admay dhamayahayd misan hayn wal adiib ogolaado bay Ilaahay markuu uga yo aqlijo aqliga laha ku yiraah Quraanka cibaaradiisa xujo bayaan. Asdafaa Ilaahay doorday albanaati gabro doorday albaniina ku doorday. Maa lakum aysan daarimay kayfa taxkumuuna siwan xukmi haytan afalaa tadakaruuna ma waans qaadaasana amise lakum isin sunaati suldaanu xujo oo mubiinun cad. Faatuu lakooya bikitaabikum atawraata walinjiil lakooya ama faatuu bikitaabikum mushrikiini haddii bikitaabi lati maabilihiidin lakooya in kuntum saadiqiin. Towreedi injiil melanka waajahay Cuseyr ibnullaahi meerna dadkii towreed gabi in Ilaahay ibnullah awlaadley towreed ku sheenad kitaabka miyaala ku sheena isan Ciisa ibnullaahi meerne injiil ku sheena. Mushrikiintiinii carbeedow oo umiyiinta ee juhalada ah isan kitaabkaba aslan wa faslan maaba qabtaana isin inta ku sheenten hayelanka wiin hadlay beetaa walay haytishen. Faatuu bikitaabikum kitaabkin lakooya faaruunii daalika fiih oo tusa In kuntum saadiqiina, hana runshaho hadiisingatin. Wajacaluu weelan mushrikiinta baynahu wa bayna Allahi, baynahu tacaala wa bayna aljinnati wa bayna almalaa'ikati nasaban weelan nasab. Walaqad calimat aljinnatu, jinnada may ogaadeenaa, innahum yo alqaa'iliina daalika, nimanka saasay raayaan, lamuxdaruuna linaari, naarin laan xaadiri doon, yucadabuuna fiiha, laka cadaabo. Subxaana Allah, Allah iyo dahirsan, camaa yasifuun, walayo ka tilmaameen oo bianna lilaahi waladan ah, ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin. Laakiin hase haatee cibaadallaahi almukhlisiin, addoommaha Ilaahay oo mukhlisiinta eh, yunazihuuna Allaha tacaala can dalik. Istithnaga ma ergee dhowr jeer hamarnigda. Mithla hada alistithnaa yusama alistithnaa almunqatic. Istithnaa munqatic waaye. Istithnaaga ma munqatic nagade markii oo mustatnaha in mustathnaa minhuga jinsigoon iskahayn, dhinigoon iskahayn. Markaas fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa oo kale. Ibliis malaa'ig ma iskiiri, istithnaa munqatic, laakiin shaqeeya hatana munqatic bahaado bimacnaha waa ka shaqeeya. Qaama alqowmu ilaa baciiran wanajaxa atalaamiidu fi limtixaani ilaa ximaaran. Ardaydii fasalka dhan najaxan, dameerko maayo yalla erugda dameerko maayo fasalka ka jaray. Mithla dalika alistithnaa maylan kaste alistithnaa almunqatic hata may laga markan ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin. Laakiin cibaad Allaahi almukhlasiin, Ilaahay addoomaja oo mu'miniinta eh, yunazihuuna Allaha tacaala can alwaladi washariik wasaaxiba. Ilahay may ku dahiraayana in shariik leeyi, in saaxiib leeyi, iyo in walad leeyi, in is waalid leeyi, intaba Ilahay ku dahiraaya. Ilahay shariidiis wa huwa Allahu alaxad. Aayaddu may leedahay qul huwa Allahu axadu may keerna waaxidu may keerna waaxid iyo axad shughul miskale dadka luqadda carabiga kasaan fahmaya. Waaxidna shay kelu, axadna shay kelu. Markaas farqi indhexeeya markuun ma yara jirana waaxid hoobleer, ithnaani wala erkor, ثلاثة wala erkor, arbac wala erkor, laakiin axadun bateri ma jirta ithnaani ma erkortiya. Haddii aad lakoyt lafda axad aad lakoyt miiladan dhagaagaas male muthana ba maleebkan axadku wadaad muthana male, jamac male, laakiin waaxidka may leeyihin اثنين, واحد اثنين leere sudan shalkaas. Markan marka in Allaha axadun samadun fardun samadun lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaas marka Ilahay yeeda kula hadlaay ma yaray am lakum suldaanu mubiinun alatiina markaas astafa albanaati iyo doorday cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun. Se walan go'aamiya haytansan xukunka waa go'aan ridaagda se walan go'aamiya haytan oo meel hare warkan gooya haytan se walan godoonsiya haytan. Afalaa tadakaruun ay afalaa tatadakaruuna maaba waan qaadaasana amise lakum isin sunaati suldaanun xujo mubiinun cad oo eh xujatun waadixatun agabtana ana lilaahi walada fa'tuu bikitaabikum lakooya in kuntum saadiqiin. Wajacaluu weelan baynahu bayna Allaahi wa bayna aljinnati nasaban weelan. Markuun miiluntange lama tafsiira jirta oo mufasiriinta haroораayaan. Saaxibu Jalaalayn ama Jalaaldiin Almaxalli may ka fasiray kitaabka hortaan yaalwaan wa bayna aljinnati, aljinnati almalaa'ikatu walka jeeda wa sumuu jinnatan yaleeri lijtinaabihim asturnaantiyo ay istitaarihim can absaar Nasaban weelan biqowlihim inaha banaatullaahi, lianna kufaara carab kaanuu yaquuluuna ina aljinnata, jinniga nafsadiis, sinfu min almalaa'ikati, iyo malaa'igta ku mid ah. Markuu lama qool, labada qool mayba qoolka ma eray aljinnatu almalaa'ika in laga jeeda maya aljinnatu hadday jinniga laga jeeda, jinniga gaar ku mid aya Ilaahay dhalay ba qaban bahatan. Qool kale ba jara, qool kale jaraha jinniga nafsidiis fariiqu min almalaa'ikati dada qaban. Gaalo lay kiin sheegay daya doo muslim kiin sheegay doo gaalo kiin tire madaahib alkufr, kufriga madaahibtiisa kiin sheegay. Wajacaluu weelan bayna wa bayna aljinnati nasaban weelan abtira weelan. Walaqad calimat aljinnatu may ogaadana inahum lamuxdaruun yanati lam tafsir qaaday markuun. Walaqad calimat aljinnatu malaa'ika fasirta meeraas. Walaqad calimat aljinnatu, walaqad calimat almalaa'ikatu may ogaadana inahum yo alqaa'iliina bihada alqowl inahum mushrikiinta yaraasi anagya lamuxdaruuna fi lcadaab. Waa si jaaldiin maxalli maryada mis haddii jinniga bilka fasir. Walaqad calimat aljinnatu, jinniga shayaadiinte may ogaadana inahum lamuxdaruuna fi lcadaab, in cadaabka la sheeno mis diideen. Marka hata mayla isku qaadaasan kan kale san dhibey khitaabkan fastaftihim ale rabbiga lagu bilaabo Carabta ka waajahay Injiil iyo Towreed walan naga koro saaxibu Jalaalayn usata Towraad yarigda in lan erne faylahayd howl eran oo ma dhibaaso may inkastoo khitaabka ahlu kitaaban ka socon, kitaabka ahlu kitaaban ka socon, hatana iyo nafsadii hadal noocaas eran ma eran Cuseer ibnullahi er yeedaba markuu sheekha dhinigaas soo bogna jeeda saxan. Markaasna culummadu naga ogin sidii horta una ogayn ogin in meel eraay warjo inta badan wala yo eran xitaa haddii yani ta'wiil weel haddii axkaamban ka tacalluq iyo caqiidan ka tacalluq in ta'wiil lan suubiyo fayla nasabka markuun aqrabu nnaasi nasaban ilayka ayo sida aad naftaas ugaad dad badan baa isdhalateen nasab haan lankaa keenka dhowaan badan ayo Maxamed ya madan Ilaahay khalqijii lanka nasab haan keenka dhow ayo ya aaday aw ahsant jazaak Allah khayr saas. Laakiin markii nasab lagu hadlo aw kaw ya baarnimada markii lagu hadlo aado, laakiin markii nasab lagu hadlo ilan aw ka qabiilku iska tinugda aada qabiilku miska hada korta waan iska hada korta waan miska hada korta ya geerata asiin sheegay Maxamed Lunk aw shay bees warsay lacagan waay aysa bees warsay reer Xudur dad isku kaftan badan hadduu joogo waadna wali fa muslimnes kuma maadan Maxamed wal beesay masiidoo tiriliki ay ays garwale hayd awshin ligsi hay ay ma eray lung awshay jeeda lung i an oo ligsi iskeena bar lacagan waay adoo garwaale inta baasikin ku sheeneer wargaan fiirsa aada i awka haddii aada qabiil kaleeta awkan qabiil kale ad awka la nasabet xagga diida dhaxalka intisaabka ka abtirsashada dhinigaas dhiniga aada may leedahay ul arxaam rixima koo jarus nasab iyo rixim shalay waan is yihiin nasab kasta riximo rixim kasta nasab ma oo bugda xaytiyatan markasta meediya juz'iyada ku hadlaaya wala hubkii tashacuban ogda ahay. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala ma baaray wajacaluu weelan bayna wa bayna aljinnati nasaban weelan walaqad calimat aljinnatu malaa'igta may ogaatay innahum yo gaaladun san hadalaas lamuxdaruuna fi lcadaab cadaabka aan loo xaadira intiin. Subxaana Allah, Ilaahay dahirsan camaa yasifuunahu walayo Ilaahay ka tilmaamahayaan ilaa cibaadallaahi almukhlasiin, laakiin cibaadallaahi almukhlasiin oddooma Ilaahay mu'miniinta Yunazihuuna Allaha tacaala, Ilaahay ku dahiraayaan, can ilwaladi waashariiki wasaaxibati wagayriha. Fainahum yunazihuuna Allaha tacaala camaa yasifu lmushrikuun. Fainakum isin gaaloy mushrikiinay i wamaa tacbuduuna wala isin caabudaasan min alasnaami ee fainakum isin i wamaa tacbuduuna wala isin caabudaasan min alasnaami ee maa antum isin mihidin calayhi korshay bifaatiniina haano dadka dhumi kor axadan majara lamba maka dhumi kortan ilaa man huwa saali ljaxiim lan korto jaxiim ay galo lahay maa ilaa man huwa saali ljaxiim saala dakhala laga jeedad. Wamaa minaa unumnoomida macshara malaa'ikati axadun ilaa lahu man sugnaaday maqaamu macluumun sugnaaday maqaam macluume. Wainahum lanaxnu asaafuuna hanu safada waan aqdaamana fi salaati. Wainahum lanaxnu hunu almusabbixuuna han tasbiixsada almunazihuuna Allaha tacaala camaa laa yaliiqu bihi. Wain kaanuu walow kaanuu haabahaadeena kufaaru Qurayshin wa kufaaru Carab la yaquuluuna haanu eraw qabla bicthati nabiyi sala Allahu alay wasalam low anna cindana dikran kitaaban haddii baalan yaala badna min alawaliina min kutubi alawaliina kutubtii horena eh lakunaa haada fadni cibaadallahi Ilaahay addoomaji almukhlisiin almu'miniina iyo haada fadni. Fakafaruu kaalowen bihi bilkitaabi ka gaalowen fasawfa yaclamuuna ogaa doonaan. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun. Fainakum isingi wamaa tacbuduuna wala isin caabudaasaan maa antum isin mihidin calayhi ay calaa macbuudikum wala isin caabudaasaan bifaatiniina bimudiliina haanu ka dhumi kor mihidin axadan qofna maka fidna ay kortaan oo maka dhumi kortaan dooji inta ku dhamaad. Wamaa may laga eray maa antum isin mihidin calayhi calaa macbuudikum bifaatiniin maa antum isin mihidin bifaatiniina haanu fidneeyo ay bimudiliina haanu dhumiyow calayhi calaa macbuudikum axadan qofnuma fidnay kortaan ilaa man qof maayo huwa usuube saaliljaxiimi naarku galow eh fii cilmillaahi tacaala ilahay cilmijiib naarka gala doon oo ahlu naar eh maayo. Wa qaala Jibriilu may baari linabiy sal ly slam wamaa minaa macshara malaa'ikati axadun ilaa lahu maqaamu maxluum fi samaawaati waaye yacbud llaha tacaala fi ilaahay ka caabuday laa yatajaawazu magudubow malaa'igte malaa'ikad samida la kooki maqaam macluum la kooki shaqo macluum la kooki. Wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluum. Laakiin kitaabka Israa walmicraaj la Allah unu ka akhriyi jiray yaalan yaalna hata muujii kii un geemare un agrisini bahay wadaadka qori ajar alla ku sii wali dhagili walbadan galada ka jara alla ku cafiyo. Galadka kitaabkaas ka jar may kumid ah hamiin nabaga la dheelmiyaay simida toddobaad boo la deeri Jibriil heriliki rasuulka calaan alay meer yaa Jibriil afii mithli hada almakaan yufaariqu alkhaliila khaliila walakhu akhaahu. Jibriil meeriliki wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluum ar anan takek huwa ana gudub yaxtiriquhu nuurullaahi gube yaxriqunii nuurullaahi. Arrintaas sax ma eh may khilaafsantaa nasul Qur'aan. Malaku Jibriil suurada Ilaahay ka uumi yaa Nabi Maxamed ka argay hamiin usuga cinda sidrati lmuntaha ka argay wanajmi akhreed walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa mar lamaada rasuulka Jibriil argay la keenay calaa suurati alatii khalaqaha Allah inta rooga Jibriil cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasar wamaa طagaa laqad ra'aa min aayati rabbihi kubraa. Fiiri markuu reed axaadiista baadilka meelka kasee nasul Qur'aan khilaafeen nasul Qur'aan i khilaafeen maya alfaad rakiiq ee leeyin misiyo dhatiyo ba isbeeniye maygaela kasee wal yar oo wal badan lagu helo egta afartun geedhongadaas Qoranta ku fiiri Badaaci Zuhuur fi Waqaa'i Duhuurka, ku fiiri kitaabka been kulli jamiila yaala. Aalaytu nafsii, qaala rasuulu llahi sal ly slam, aalaytu nafsii yaka dhaaraday allaa yadkhula annaara man ismuhu Muxamadun ow Axmadu. Xadiidu lan Axmad la eraw lan Muxamed la eraw naaran galaan yaka dhaaraday nabaga eriliki. Janaada markuu anaad iidan ali eray isku bedeli fadi hob saadlay beete hob iimaan iyo camal saalax ballan fadaan una diinta may kahayne jinna may laka galay aliimaan walcamal saalix ee jinna laka galay. In aladiina aamanuu wacamilu saalihaati yaa laka eri maayo in aladiina asmaa'uhum Muxamadun wa Axmad laka eri una hata walaa nagubahay Soomaaliya walaa nagubahay Maxamed layb leeray arlaadan walaa nagubi Maxamed Saadi Maxamed Samatar laha ku bilaab ya aad reedan raad wala nagubi sinorko markii hata madaxweynaha tiroog la dooraday sujuudu shukri dheer ma jir Muxamed ibn Cabdillaahi lere nabagana Muxamed ibn Cabdillaahi lere ma eray bilin haata hata nuur iyo walaala jire geerada la warsaday may leeray sida sac lay doorinyi ba bili isbedelay hata igo dhowr sana ku wareegta bili ku waran leh intaas caadifada Soomaalida ogda Soomaalida may ku honta geeko kafaalias korakingadas hatan masabraaso bar hatan ismarkii ka ayas lanka wala nignagan lay ku faylahan mujtamac khayr darun weliga may leeray culamada islaamka may iska raacsan yihiin madax xun ma jirto leer hoob madax xun la arag shacabka ku hunga leer maya inta koyt madax fayla ma jirto madax fayla la arag shacabka fayla islay markuun wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluumudaas guud ahaan ma injartee malaa'igta ya malakaas ilaahay waa ka ogey tib walaa laka ogey madalta malakul mowt usii onatay jamaacada la jarta biqabli arwaahi alcaalamiina laka ogey Miikaa'ili wala jamaaca la jara rooba laka ogey Jibriil iyo jamaacadiis risaale laka ogey wasaa'ir almalaa'ika malag kasta shaqo ilaahay hal saaree jirta wamaa minaa ilaa lahu mayla maqaamu macluum wa inaahum lanaxnu asaafuuna haan safada wayna malaa'igta safadaas alaa tasdafuuna alaa tasufuuna xadiidka macna wardada ma safataana kamaa tasifu almalaa'ikatu cinda rabbiha asaab rasuul meel ka argay sabka khalal ka hor ambaa ku riidan baa markii tababarka ka jiraan rasuulka riid markii demka yooma meeri alaa tasufuun war ma safataana kamaa tasifu almalaa'ika cinda warsade yatimuuna safa alawal falawal safkaba dhammaystiran ko kalma bilaawaya saasa laga jeeda. Wainaahum lanaxnu almusabbixuuna han tasbiixsada weyn almunazihuuna Allaha tacaala han ilaahay ku dahiro camaa laa yaliiqu bih. Wain mukhafafatu min athaqiilati waina wala rakor wain kaanuu inta tishardi haytimeya wain hushaaniya yaraas kaanuu mayhana mushrikiinta carabtu wadee laa yaquuluuna haanu eraan qabla bicthati nabiy low anna cindanaa haddii orodan hadfana dikran iyo kitaaban min alawaliina min kutubi alumami almaadiya ummadooga hore kitaab iyo laayan haddii baalan yaalfan lakuna haadfadna cibaadallaahi almukhlasiin ilaahay addoomaji iyo dhowrsin haadfan fakafaruu bihi gaalowen fasawfa yaclamuuna ogaa doonaan caaqibata kufrihim gaalnimada ciribtay ogaa doonaan. Walaqad sabaqad hormartay kalimatunaa kelimadan binnasri guula ka hormartay licibaadinaa lan gargaarow almursaliina addoommagan oo nabiyaalka ah may lamid ata kataba Allaahu la aqlibanna ana warasuli in Allaha qawiyun casiiz. Innahum iyo rusuli ilaahay lahum iyo oo bese waa almansuuruuna haan lan gargaarow wa ina jundana ciidankan lahum iyo oo bese waa alghaalibuuna haan adkaadawe. Fatawalla canhum iskugu jeesay xataa xiinin ilaa amardem wa absirhum ku fiiri fasawfa yubsiruun yoona arga doonaan. Afa bicadaabina yastacjiluun cadaabkan oo dhararahayna faidaa nazala bisaaxatin faidaa nazala cadaabu haddii adig bisaaxatin sabadyo fasaa'a may xumaaday sabaaxulmundariin dadka liindigii subaxdii way xumaatay. Watawalla canhum kujeesay xataa xiini wa absir fiiri fasawfa yoona yubsiruuna arga doonaan.
Subxaana may dahay rabbika, Rabbiga dahirsanaadi, rabbilcizati, sharafti rabbije, camaa yasifuuna, walayo ka tilmaamayeen. Wasalaamu nabadgeliye cala mursaliin allehe weel. Walxamdu lilah, Allah yaa mahadle, Allahaasu rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbije. Ilaahay baa ray fakafaruu bihi bilqur'aani ka kufriyen, fasawfa yaclamuuna, ogaada doona caaqibata kufrihim. Walaqad sabaqad, may hormartay, kalimatunaa, kelimadan, binasri ee licibaadina ayaan hormartay almursaliin ee. Innahum yo lahum yo waltaakiid maraas, innahum yo lahum yo oo bese waa almansuuruuna halan gargaaro eh. Waina jundanaa, ciidankan almu'miniina yalka jeede malaa'igta iyo inta Ilaahay ciidan shaybe, lahum yo alghaalibuuna han adkaadaw yo lilkufaari, gaalada ku calal kufaari, gaalada ku adkaadeen, bilxujati wannasri, bilxujati walbayaan iyagu ku adkaadeen, wa bisayfi wasinaan iyagu ku adkaadeen. Markas muminiinta adag mado garba ka adag iyo garta qabaan badanu waabayooba awood hele gaalada ku adkaaday. Waabsirhum, fiiri, idaa nazala bihim alcadaabu, cadaabka markii haka degaw fiiri, fasawfa yoona yubsiruuna, argi doonaan caaqibata kufrihim. Faqaaluu istihzaa'an meerana mataa nuzuul hada alcadaab, cadaabku ama hadegee Ilaahay goodii meere, afa bicadaabina yastacjiluun, walayo dhararahaayaan oo degdegsado haayaan cadaabkan waa. Faidaa nazala hadigo bisaaxatihim, sabadsho duleedyo baarliyo, fasaa'a may xumaaday, bi'sa sabaaxulmundariin, dadka liindiga subaxda iyo xumaaday. Rasuulka may dheereeyey dagaalkii Khaybar markii yahuudan bahay, yahuudan kuwaas afjar markii naba go'aansaday, Ilaahay may ku tuugay, Ilaahu warkaan ku gariya marna ma ka buraarugin ilaa ka socdo iyagoo beero johanbeeno yaambiyaajo intan saaranyiin, bersho dambiilajo weda, bersho haaganjo wedaan, bersho gergeerijo iyonatay badiljo wedaan iyo ciidankii hagale rideed aan rooray kibba gidi gidi gidi. Rasuulka ma eray innaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Innaa idaa nazalnaa haddii degn bisaaxati qowmin, qowm sabadsho duleed iyo wareejo haddii una degn, fasa'a sabaaxu lmundariin. Ay marka faidaa nazala bisaacati, faidaa nazala alcadaabu bisaacati fasa'a may xumaaday sabaaxu lmundariin, dadki liindigii subaxdii iyo humaad. Watawalla canhum jeesay xataa xiinin, taakiid lay tagaya, watawalla canhum ku jeesay xataa xiin, xataa xiinin intee xataa yaatiya cadaabuhu walka fasiri, xataa yu'mara bilqitaali, intii dagaal koofarow na walka fasiri. Wa absir fiiri, fasawfa yoon yubsiruun argaayeen. Takarara marka taakiidan litahdiidihim wa tasliyatan, yoon walka hanjabahay naban walka sabarsiyahay. Subxaana may dahirsana ceeblaawsana rabbika, Rabbiga Nabilaahi Maxamedow, rabbilcizati, sharafti rabbije, rabbilghalabati camaa yasifuun, walayo ka tilmaameen bayna lahu waladan wa shariikan. Wasalaamu nabadgelyo cala mursaliin alleh weel almubaligiina can illaahi tawxiida washaraa'ic, nimankaasoo Ilaahay hejey dad ha ku geersiyaayeen, dad ha ku deersiyaayeen tawxiidkii shareecada. Walxamdu mahad lilaahi, Allah in sugnaatay, Allahsu rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbi johay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Saad walqur'aani didikri bal aladiina kafaruu fii cizati washiqaaq. Suurada ma leeray suuratu Saad waa makiyo waaye, aayaad shee 88 aayadood ama 86 aayadood yaa la sheegeen calaa xasabi alqiraa'aat iyo ka saleeyeen. Kelimada saad eh Allahu aclam bimuraadihi bidalik, horay baan ku hadalnay, Ilaahay weylaka jeed og. Hada huwa alqowl saxiix fi hadi alxuruuf. Suuradan waa suurad maki ah, sida mowduuc layaan ka wareegdaas caqiidada iyo tawxiidka, bacthiga iyo risaale, bacthiga iyo nushuurka, risaalada nabiyaalka. Suuradan dhowr naba yalaha ka hadal qaado doona oo ku mid yihiin Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam iyo ariishii Sulaymaan. Saasoo kale meel ku hadla doona labadaas nab oo boqorro haayeen, awood fara badanna lahaayeen. Saasoo kale meel ku hadla doona Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam oo saabirka ahay. Saasoo kale meel ku hadla doona Nabiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Ismaaciil, Dilkifla. Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli aydi walabsaar. Inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar wa inahum cindana lamin almustafiin alakhyaar. Wadkur Ismaaciila walyasaca wada lkifli wa kullu min alakhyaar. Magacaana ilahan qaaday may nabiyaalkun qisa badan maleeya. Nabi Ibraahim lagu bilaabo. Magacaana lahan qaaday. Suuradda may kale xoog lagu hadlay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo qisadii usii Ibliis dhamartay iyo uumistiidiis. Id qaala rabuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun bashara min tiin idaa sawaytu wanafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu. Waa suuradda ninka dembeyd ku hadla doonta qisadaas todoba meelaa ka maran. Suuradda may ku hadlaase jinni inaara ku hadlaase ee tilmaamase ku bacda suuradda mayba ku hadlaase Qur'aankan kariimkan laakiin gaado waay in ku shilay doon wala taclamunna naba'ahu bacda xiin. Suuradda markuu saasan hadlaas qiibtan hore may ku hadlaase Abu Daalib jiridiitis iyo walay sirtay walinka dembe Quraysh Abu Daalib in nabaga dhamar ee suuradda ka bilaawdaas. Suuradda walyar ummadoogi hore walyara ishaarase qowmu Nuux iyo Caad, Fircawn, Thamuud, qowmu Luut, asxaabul Eyka ishaare le iyoon. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Saad, Allahu aclam muraadi bidalik. Walqur'aani ka dhaaraday di dikri, di dikri dil bayaani washaraf insaahibaay bal aladiina hani kafaruu gaaloobeen fii cizatin kibir iyo ka suganyiin iyo wa shiqaaqin khilaaf. Kan badana ahlaknaa halaagni min qablina hortay min qarnin min quruunin halaagni min umamin halka jeede fanaadow naadiyin qayla dhaansadeen walaa taxiina manaasin walaa talxiinu xiina manaasin walaa talxiinu xiina firaarin aman roor walan galaan yara ya qayliyan. Wacajibuu yaaben an jaa'ahum inanku ay mundirun ko digaa minhum yo kumide. Waqaala alkaafiruuna ma erana haadaa kan saaxirun ko sixirloo falfaloo waaye kadaabun beenaale. Ajcala alaalihata ilaahyaalkee ka weelay ilaahan waaxidan hal ilaah ina haadaa arrinka kan la shayun cujaabun shay yaab le waay. Wandalaqa almala'u jamaacadee bati minhum yo kumide qaa'iliina haal ereen bacdun libacdin animshuu socda wasbiruu sabra calaa aalihatikum ilaahyaalkinka sabra ina haadaa arrinka kan la shayun shay waay yuraadu ujeeddo leh. Maa samicnaa unuma dheegna bi haadaa arrinkan kan fi lmillati alaakhirati diimogi hor unuma ka dheegna. In haadaa maa haadaa arrinkan kan mee ilaa ikhtilaaqu been abuur waa a unzila wal hadidiyey calayhi korshay adikri alqur'aan la hadidiyey min beynina una dhataan unu noo doorday unub roogno had usla doorday. Bal hum yo fii shakin kusugnyin min dikrii diintay iyo shaga kusugunyin bal ee lamaa yaduuquu cadaab cadaabkay mana dhammayna Ilaahay. Saad walqur'aan iyo ka dhaaraday didikri adikri huna albayaan aw asharaf wa jawaabu lqasami maxduufun waaye ay mal amru amarka mae kamaa qaala alkufaaru si gaalada ertime oo min tacadud alaaliha in ilaahyaal badan jaraan si gaalada ertime. Walqur'aani didikriga ka dhaaraday laysa alamru ama mal amru mee kamaa qaaluu si erang mee ilaahyaal badan jaranta erang mee didikri dikrigii sharafa lere xusa lere idaayimi lere markaas bal jaa'ahum bilxaq yani ilaahay ma baray yoonata amaanay wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa yus'aluuna bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduuna. Ilaahay di dikri di sharaf kafasir kor ama dil bayaan yaka dhaarday mal amru kamaa qaaluu siyo arag bitacadud alaaliha in ilaahyaalka tira badanyiin ma jarta bal in jarta usulaaf aladiina hani kafaruu gaaloobeen min ahli Maka wagayrihim bu fii cizati iyo ka suganyiin ximya wa takabur can iimaan iimaanka la isku weynay cizada walbaan sheegaya ciza fi lugati alcarab macno badan kaleeto. Alcizatu macnaaha asharaf in laga fasir walkaram in laga fasir. Alcizatu in laga fasir Annafiis alghaali, shay qaale ma lan helo kor, luul i murjaan oo kale. Alcizatu meel ka fasiray alcaziiz annaadir wal dhifdhife marle la argo. Alcizatu meel ka fasiray alghalabatu walqahru waljabaruut, xoog in la adkaa. Alcizatu meel ka fasiray alkibru walximyatu walanafa, santaag, kibir, isla weyne laga fasiray. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu, markaas sharafa gobdaas intareeya, akhadathu alcizatu isla weyni gobdaas, kibir santaag gobda. Bal aladiina kafaruu may ka sugan yihiin fii cizatin, fii kibrin wa shiqaaqin, khilaaf ya ka sugan yihiin, khilaaf wa cadaawatin linabiyi sala Allahu alay wasalam ya ka sugan yihiin. Kam badana ahlaknaa un halaagnay min qablihim iyo hortiyo, min qarnin ay min quruunin un halaagna. Qarniga ama quruunka meelka jeede 100 sin, hata 100 sin mayna jeedo umam. Kam ahlaknaa min qablihim min qarnin ay min umamin, ummado badan un hortiyo halaagni badana. Fanaadow naadiyen xiina nuzuuli cadaab, cadaabka markii hadegi ya qayliyen. Walaata xiina manaasin, fanaadow naadiyen wa faruu rooren yaragda. Walaata xiina manaas, laata bimacnaa laysa kawelba, walaa ma yarjarana walaa wamaa walaata almushabbihaati bilaysa, kutubta wiina mudawalaadka naxwada haqaadaan walaa walaat markaas almushabbihaati bilaysa. Walaa talxiinu markuu markaas koo mognaada leeyahay. Laata haddii laysa la isticmaal khabarka mognaade ama isinka mognaade, hata aayaddu isinka mogon. Walaa talxiinu xiina manaasin, walaa talxiinu waqtiga igoon hayne xiina manaasin xiina firaarin aman roor walan galaan roor lan wiingatin lasdeerin wala reegta aman lasdeeri ama rooras. Laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiih. Ambiyaa meha ka marnay wa kam qasama falamaa axasuu ba'sanaa, markii cadaabkaana dareemeen idaa hum minhaa yarkuduun rooreen. Malaa'igta mengaraas laa tarkuduu wana roortan dadwiin etiin warjicuu nagada ilaa maa utriftum fiih waa lasin raaxay wamasaakinikum nagada lacalakum tusaluun dadwiin etiin waa lasin war soo la argay iyo dheegay. Qaaluu yaa weylanaa inaa kunaa daalimiin. Famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Ilaa lagu dhammaayo miithaalka feelesan tuse fiirsada videogii tsunamiga fiirsada oo 2005 December 25 Sumatra irdhinja ku dhiijar badgariirki tsunami lere fiirsada iyagoo xeebo laka tamashileeyo macsi iyo xumaan kasta la wedi iyo hirka kooya ko baabura ka roore, ko lutisa roore, ko unugo galanta haysta, ko isaansa gacanta haysta. Marka dambe isaanta ku roora qabo, marka ardu isaanta ku roore, unuga ku roore, halinko hertuga mala dhulkan muluga laga sii doon una sin roogna goobjoog hayna. Famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Marka tana saadlay mayla Ilaahay fanaadow naadiyan qayla dhaamiyan booren walaa taxiina manaasin walaa talxiin ay walaysa alxiinu iga waqtan hayn xiina manaasin aman la rooro. Wacajibuu yaaben an jaa'ahum inan kooyay mundirun minhum rasuulu min anfusihim landigayo kumide oo rasuul Ilaahay ah. Wa qaala alkaafiruuna meerana haadaakan saaxirun ku sixirlooway kadaabun been sheega way fii dacwaahu innubuwa nabanamud sheegadahay beentis saaxiru. Ajcala alaalihata ilaahyaalka weelay ilaahan waaxidanka weelay oo halayn koleyb la caabudeeliya laa ilaaha illaa hunu dhahaliya ina haadaa la shayun cujaab arrin yaab la waa lan walaajii ka yaabeegda.
Mayli sheegay Saciid ibn Jubayr can Ibn Cabbaas, rasuulka sal slam markuu jirinay maya marida Abu Daalib Cabdullahi ibn Cabbaas, Abu Daalib jiridii Quraysha koyt nabagana kooy wa cinda ra'si Abi Daalibna iyago fidhii Abu Jahl ibn Hishaam maya wa cinda ra'si Abi Daalibna majlisu rajulin lanko fidhijayata. Kow. Almuhim, nabaga anseeda ma erana Abu Daalib wa ilataw uniyo ariikan iskama shaqaysana noo reebto fadan hitaa isuna walan ogolaaw un walin ogolaaw. Rasuulka ma eri sala Allahu alay wasalam, ana tolkay maylay ku faday aabbow, ya bna akhi maa turiidu min qowmik? Abu Daalib aabbow tolka may ku faas mayre tolkay may ku faday kalimatan tadilu lahum biha alcarab, carab inka hoggaansamaas, wa tu'addii ilayhim aljizyatu biha alcajam, cajamna jizye ka siyaas. Riwaayada ma eraase tan horta dhammaayo. Wama alkalimatu eri? Qaala kalimatun waaxida. Qaala wamaa hiya? Qaala laa ilaaha ila Allah. Faqaaluu ma erena ajcala alaalihata ilaahan waaxidan shaltaben may keeli sheegay rasuulka ma erena tolkay may ku faday kalimatan waaxidan tamlikuuna biha alcarab watadiinu lakum biha alcajam. Abu Jahl ma eray lilaahi abuuk lanuctiika wacashru amhaaliha yaana kasaan tumankinka darana kelimad meed. Faqaala nabi meere quluu laa ilaaha ila Allah shal roon dameer waraabo galeen hirrig leere yeedu marku ajcala alaalihata ilaahyaalka weelay ilaahan waaxidan hal ilaah macbuudan waaxidan ina hada arrinkan la shayun cujaab. Wandalaqa almalau jamaacada minhum min majlis Abi Daalib yakutabeen qaa'iliina yo eraayaan animshuu socda warnimiyo socda meelun ku dareera wasbiruu sabra calaa aalihatikum calaa cibaadati aalihatikum ka sabra ina hada almadkuuru min altawxiid arrinkan tawxiidka la sheegahay lishay yuraad shay ujeedo weyn low inahu la amrun yuraadu bina waa arrin ulninka dan leeyi faxdaruu an tucdiyu carabta laa ilaaha ila allahu macna je fahmaaya la reer baadiye iyo rasuulku may baray yaa Muxamed man ant? Ana nebi. Wama nebi? Ana rasuulu llahi. Arsalaka Allah? Nacam, arsalani Allah. Wabima arsalak? Qaala laa ilaaha ila Allah. Idan tuxaaribuka alcarab walcajam. Kelimada sandhigantoda laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Wala mushkuunka jardhan wal biimaras walma jaran. Wa fii riwaayatin yaa Muxamed inaha kalimatun takrahu lmuluuk waa kalima boqorada ka hadaayan una ooftana ma yaga duugnugda. Walidaalika dadka reer baadiyahay oo caamada nabaga marna diin mana dagaalan siyaabo kale leen haysidan maaya kow maa samicnaa un ma dheegna bi haada arrinkan fi lmillati alaakhirati diinti inka dembeyd diinu Ciisa waa in haadaa maa haadaa arrinkan kan maa ilaa ikhtilaaqun waa been abuur waaye. A unzila wal hadidayay calayhi korshay calaa Muxamadin adikra alqur'aan la hadidayay min beynina undhataan bal ee hum yo fii shakin ka suganyihin min dikrii dikrigay diintay iyo shako ugaban bal ee lamaa yaduuquu cadaabi cadaabkay mana dhammeyn ma haddii cadaabkay dhammayfan saman hadalafan Am cindahum oroodii ahaatay may khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbiga naxariista qasnadooje, rabbigii alcasiizi alghaalibi haay, alwahaabi dadsiyaay min annubuwat warisaalati wagayra dadsiyaay iyo naxariistiisiyo haysaana may. Amise lahum yo sugnaatay mulku samaawaati walard, arlada iyo samaawaadka mulkujo sugnaatay, wamaa baynahumaa mulku maa baynahumaa inta dhexay mulkujo. Falyartaquuhi koran fil asbaabi fi turuqihi maran almuusilati ila samaa'i dadgeysiyaas. Jundun ciidan, jundun maa ciidan hunaalika meelasaade mahzuumun ku jibya waaye min alaxzaab isbahaystada iyo jibiye wle. Ilaahay baa rey am cindahum oroodii u ahaatay khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiis khazaa'intii iyo oroodii ahayd, rabbigii alcasiizi khaalibka ahay, alwahaabi wal dad si u badanaay yo qabaan yo nabadnimada yo teelay. Amise lahum yoon sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadii, wal ardi wa mulkul ardi boqortooyadii, wamaa baynahumaa wa mulku maa baynahumaa intiin dhexayd boqortooyadiyo yo laha. In zacmuu daalika taas haddii ay sheegaan, falyartaquu koren fil asbaabi jaranjaradii almuusila digaysa ila samaa fayatuu bilwaxyi lakooya afuuji naftiya suun adrisa sura rawad sura. Markan ma yarnay asbaabta may leeray aduruq wala ree jaranjara ama jidada sura. Falyartaquuhi koran fil asbaabi ay fi turuqi almuusilati ila asamaa'i falyatuu biwaxyin lakooyan maay. Jundu maa ciidan hunaalika miilasaadi malaa'ikatu raxmaan ah mahzuumun ko burburya waaye min alaxzaab isbahaysato kulli jijibi. Haddii matalan bani aadamkana isbahaysado hal malag ba ka filan, weliba malagaas garabkoojiiba ka filan. Tusaale horey balahan aragi tusaale qur-aanka sheegay markaasu kadabad beenida qablan hortay qowmu nuuxin dad dadkun ku dheero ku maal badan ku xoog badan ahay, wa caadun beenidi, wa fircawn oo beenidi dul awtaad awoodan saaxib ahay, wa thamuud oo beenidi, wa qowmu luudin oo beeniyeen, wa asxaabul eykati beeniyeen qowmu shucayb. Ulaa'ika alaxzaab haala sidon isbahaysatay ahay. In kullun maa kullunki kasta ma jara ilaa kadaba rusula rusula beeni faxaqa ciqaab ciqaabkay ka sugnaa. Wamaa yanduru haaulaa'i haan masaakiintuna masugu hayaan ilaa sayxatan waaxidatan qayladoo halintoe maa lahaa man sugnaan min fawaaqin surun ijoogsa ma sugnaan markaas. Wa qaaluu ma yarana rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow cajil lanaa hanini deji qidanaa nasiibkan oo min alcadaabi eh qabla yowmi alxisaab xisaabta inti lan deernaba hanay maraysiin markaaso. Ilaahay baa rey aayadaas unzila calayhi dikru min baynina bal hum fii shaki min dikrii bal lama yaduuqu cadaamilina. Odayaalkii roogaan maalqabeenadii roogaan ee yatiim Abi Daalib nabad nagaday unmaynay la talada sidee Allah lanka walanka weela ilaahay iyo la talada fadaynta wala yo iskaalen wala yo misla garab dhilmaanyin ilaahay ruis maka wala ogda wala riiwanka reegda riiwanka meeray tolkuun tama degina lama soo rumaysana meher jirna liingaba manisgab lan dadkalon dirjin haayan sharafun haayan isun dirjilikin haay bangab meel arrinkaas liingaba manisgab walankaana la iska aalay war heh mishayn idib iyo khiyaarba andiir iyo geesaas tawaaduc iyo iswiina gaabiisa may ku jeese cilmiga la taawiya iyo sharafta la taawiya iyo wala kullu usuma rumaysa ka Abi Bakr Sidiiq oo kale meer jiray Allahumma ij'alnii khayra ma yadhunnun ilaa usali taawiya iyo ma eray walaa ta'khudnii bima yaquuluun wala yuliin ilaa yan gobsatay waghfir lii lima laa yaclamuun.
Kan lamaad may leeray inis gabe ma ingab usu wal qiimada iska ale ma dadka yoo bahisa fiiriyana goboday goomiinka dhiman gosliye qiyaasmiinka dhiman leeray yoo bal la cabiray bahluulko intu maro lan hatulan ka xisaaba ka jar laakiin isma iska ale aziz intii iska ale kono may leeray inis gaba walan gaba isuna sharafa leey in sharaf lan gaboon ogi komay leeraha minis gaba maanma ingab in bahluul dhadhaan ay isuba og dadkan in ogin hata markuu mushrikiintu may gaanad maga jaran inis gaban ma ingab Ilaahay uruysa walkati xisaabka ka jaran gaaleen Ilaahay mayba yuuba meelan kaaran laga qoray war xisaabyo ka mayna la talado Ilaahay geela talado ma eta ma doba marta qaadanaynin koyna deran wayo ngaram am cindahum khazaa'inu rahmati rabbika Ilaahay khazaa'inta nabaga oo Ilaahay nabanimada ku sheena iyo dhargartaladay am lahum mulku samabano wala wadwed jundu ma hunaalik ciidanka dhulkaas rooga irka jar mahzuumun ku jibiya way min al-ahzaab axzaab kasta Ilaahay iibiyey ciidanka malaa'igta ba ka filan. Kadabad beeniday qabla martay qowmu Nuuxin ba beeniday tusaale waan wacaadun ba beeniday wa Fircawn ba beeniday dul awtaad Fircoonkii awoodin saaxiibha wa Thamuud ba beeniday wa qowmu Luutin ba beenin wa asxaabul aykati beenin ulaa'ika kanat al-ahzaab in kullun maa kullun kimajar ilaa kadaba rasuula beeni faxaqa may ka sugnaaday ciqaabii ciqaabkay wamaa yanduru haaulaa'i haan ma fiiriyaan ilaa sayxatan waaxidatan qaylada mar kale sugayaan male maa laha man sugnaana sayxadaas min fiwaaqin shalgo man sugnaa fawaaq waqti yarna wala reeya fawaaqa naaqa inta hallo ku hiskan to wa qaaluu ma erna rabbanaa ya rabbanaa rabbigaanow cajil lanaa hindeji qidlanaa nasiibkan min alcadaabi qabla yowmi alxisaab xisaab yowm xisaab wartiisa hanini dejiya isbir calaa maa yaquunu bikulli الله سبحانه وتعالى. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.